Daawadayaal, sidaad la wada socoteen, caawa waxaa lagu dhawaaqay natiijada degmo doorashada caasimadda Hargeysa oo ay u tartamayeen tiro badan oo xildhibaana ah, balse 17 xildhibaan oo keliya degmo doorashadaasi laga rabay. Siciid Jaamac Cali waxa uu ka mid ahaa saddexda murashax ee ugu codka badan leh tiradii xildhibaanadii caawa lagu dhawaaqay. Guriga ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaanu ku booqannay isla markii lagu dhawaaqay natiijada. Waxaanu dadweynaha la wadaagi doonaa dareenkiisu siduu yahay. Siciid, soo dhow.
Waan dhowey walaal, waad mahadsan tahay. Si gaarna ku mahadnaqayaa MMTV. Mahadnaq kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo aan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, komishinka doorashooyinka, ciidamada amniga kala duwan oo dhammaantood doorashada taariikhiga ay noo qabsoontay 31-kii May oo ahayd doorasho isasaar ah oo horaan ooga dhicin dalka si wanaagsan u maamulay, iyo shacabkii u adkaystay taariikhdii iyo halgankii ay lahayd doorashadu, dhammaantood waan mahadnaqayaa.
Siciid, waxaad fursad u heshay dhalinyarada golaha deegaanka u badan. Maanta dhalinyaro badan baa soo baxday, adiga ayaa ka mid a. Fursad ayaa laydiin siinayaa inaad muddo sanada aad hogaamisaan degmo doorashada caasimadda Hargeysa amba degmada caasimadda Hargeysa. Maxaad is leedahay degmada waa ka qaldan yihiin oo haddii meel halka aad maanta gaadhay ka wanaagsan aad tagto waad ku qaban kartaa?
Kulley shaqa ma dhammaato. Intii ay caasimadda Somaliland maamuladii kala dambeeyey dowladahaas ka soo shaqeynayeen, qolo walbaaba intii taagtooda way qabteen. Waxay shacabku noo doorteen ayna u baahan yihiin isbeddel. Wixii ka dhiman baahida ay tabayaan inaanu qabanaanu diyaar u nahay haddii la haydhaa.
Murashaxiin ka socda xisbiyada kale, adoo Kulmiya ayaad ka socotaa, murashixii saddexaad ee xisbigaasi degmo doorashada Hargeysa uga cod badan baad ahayd. Waxay inta badan sheegeen inay u hirdamayaan ama ay u ordayaan xildhibaannimada marka laga tago maayarka caasimadda. Adigu arrintaa ka war.
Salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Iminka waxaan ku guulaystay, Ilaahayna i sakhiray, inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, anigoo si gaar ugu mahadnaqaya dhammaan taageerayaashaydii reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ee codkay siiyey caawa aan ku noqday xildhibaanka. Si gaaraan ugu mahadnaqaya, waanay dhiirigeliyeen. Taageeradooda ee cududooda waxay ku sii abuuraysaa inaan u tartamo haddii la haydhaa kursiga maayarnimada Hargeysa.
Siciid, marka wakhtigii ololaha la yidhaahdo, muddo yaruun ka hor ayaad bilowday oo bilo ilaa 2 bilood meelahaasa ololaha. Waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii ugu taageerada badnaa marka si loo eego taageerayaashaad inta badan la imanaysay goobaha fagaarayaasha. Taageerayaashaadii safaf dhaadheer ayay kuu galeen, cod bay ku siiyeen, xildhibaan baad ku noqotay. Mar kale maxaad odhanaysaa?
Dhammaan taageerayaashaydii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muddo kooban baan, sidaad sheegtay, damacan aan ku soo banbaxay iyo shaacintaan shaaciyaba muddo yar kooban baxay. Iyagaa dhiirigeliyey, iyagaa taageero badan ii muujiyey. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan halkan oga ballan qaadaya intaad iga filaysaan ee aad ugu doorateen haddii la haydhaa oo ah daacadnimo iyo inaan si fiican idku shaqeeyo inaad iga helaysaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa musharaxiintii kale ee nala tartamaysay ololahan nagula jirtay ee wakhtigaan u saamixin inay ka mid noqdaan 17-kan xubnood. Walaal, waad dadaasheen, maydaan guuldaraysan ee waad guulaysateen. Noloshu maanta un maaha, hore u sii socda insha Allahu tacaala. Xubnaha soo baxay iminka ee saddexda xisbi ka soo kala baxay, iyagana waxaan halkan u marinayaa Ilaahay hanugu asturo. Mas'uuliyad weyn baa inoo taalla, mas'uuliyad weyn baa inoo taalla. Inagoo mid ah gacmaha isqabsanno, baahida Hargeysana aynu ka saarno haddii la haydhaa. Ilaahay hanugu asturo xilkaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.